Dadkan saa u dabaaldegayo waa Soomaalidii oo qurbaha iyo qaarna Xamar joogo iyo meel walba joogaanba, ayagoo u dabaaldegayo guusha Iiraan ay ka gaartay dhinaca Yuhuudda, maadaama gantaalo waaweyn ay ku garaaceen magaaladaas ay dhulka la simeen. Sidoo kaleeto ajaanibta xataa Soomaalida way wada dabaaldegayaan oo meesha hadda qurbaha waaye. Muqdishona sidoo kaleeto Soomaalidii oo garab istaagtay Iiraan, u muujisana garab istaag, iyo dadkii oo soo xasuustay heestii uu qaaday Xasan Aadan Samatar 1970-kii meelaha. Heestii hadda run noqotay. Heestaas ereyadeeda waxaa ka mid ah:
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen.
Lafkaa weyn waa ku jibisaa maqli jiri. Israa'iil Iiraan isku garaacday, waa laga aarsaday. Iiraan iyo Falastiin isku qaladibo.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaal la socotay, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentkana kusoo qor guul Iiraan. Waxaa fiiri doonaa update ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeya ku saabsan dagaalka Iiraan iyo weliba u dhexeeya Yuhuudda oo meesha ugu sareysa gaartay. Markasta waxaa soo qaadanaynaa doorka Soomaalida. Haddaba Soomaalidu baraha bulshada dhan waxay ka taageerayaan Iiraan. Iiraaniyiintu way yaabeen, waxay dheheen Soomaaliya derisna ma nihin, saan dhan inoo jecel yihiin. Waxay aamini waayeen Soomaalida siday u jecel yihiin. Haddaba meeshaani waa qurbaha, Soomaali ajnabi ayaa wada dabaaldegayo. Saa ujeeda calanka Soomaaliya wataan, dadkii dhan way dabaaldegayaan Soomaalida, ayagoo la Iiraan waa u hiilinaynaa, waa u dhimanaynaa. Dhinaca TikTokani warkiisa daadho daawan doonaa muuqaaladaasi oo Soomaalida ay ku taageerayaan Iiraan. Dadka Soomaaliyeed awoodaysan lahayn maahane, Yahuudi maanta awood maba lahaateenba. Dadkii marka waxay soo xasuusinayaan heestii Xasan Aadan Samatar. Hadda waxaa la bilaabay heestan in loo fasirabo heestaasi oo lasoo qaaday 1970-kii, mar hore qaaday Xasan Aadan Samatar. Carabta hadday baraarugtay heesta, hadday fahmeenba heestaas eraashaa ka bixina. Marka maadaama ay mar hore tahay, laakiin dadka ereyada aa soo xasuusine heestaas aa fiirin horta dadka muuqaalada daawan ka hor. Fanaaniinta Soomaalida mucjiso waaye wallaahi, weliba fanaaniintii hore, kuwa hadda maaha, kuwii hore mucjiso waaye. Heesta magaceeda waxaa la lahaa waa 100 Yuhuudi. Teatarka heesta ah waa 100 Yuhuudi. Waa sax, Yuhuudda waa yaryihiin, laakiin waxaa waaye garab bay haystaan. Haye, waxaa qaadaya Xasan Aadan Samatar, 1973 la qaaday. Koley muusikooyinkan waa taqaanaa, muusikooyinka hore la isticmaali jira waaye. Cajiib.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen.
Haye. Wuxuu dhahay Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afeysteen. Yuhuudda waa la dejiyey meesha hadda ay joogto, haddaa ogtihiin. Haddii kale Ingiriiska laga soo masaafuriyey, kadib halkaasaa la dejiyey. Marka wuxuu leeyahay inta boodahee xagga ma tegi lahaynba, awooda ku tagta ma lahaa lahayn. Heesta waxay gaaban tahay ah.
Waa 100 Yuhuudi rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin.
Hee. Sax. Heema. Waa 100 Yuhuude yaa rag baa biirinaaye, barqab laguma gaarin. Alla run badanaa. Qur-aan kariimkane aayado badan oo waxaa jiraan oo dhahayo meel kasta Yuhuudda ay tagaan inay balan ku joogaan maahane, ambo ay ku joogaan maahane, isheeg balan dadka deegaanka ay la galeen maahane, xor muu noolaan karaan. Hadda fiiri Falastiinta ay xoog ku haystaan, waa lagu wardiyayaa, Maraykan iyo balaayo waardiyaan, ayaga meel kaligood ma degi karaan. Maadaama heesta codkeedu ay gaaban tahay, mikrofoonka u dhawey doonaa.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen.
Heestan 24-ka saac soo dhaafay waxaa loo fasirayay Iiraaniyiinta iyo Carabta wayaabihiin. Waxay dhaheen qofkan Soomaaliga heestan ayaa u sheegay mar hore u qaadabe.
Waa 100 Yuhuudi rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin.
Tusaale hadda Yuhuudda haddii Maraykan dhinaceeda ka baxaan iyo Ingiriiska iyo Faransa hadday garabkooda ka baxaan, wallaahi 4 daqiiq badanta mis difaaci karaan.
Badda kuma ciyaareen, barbaarada malaayeen, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirin bayda uu garaacay.
Badda kuma ciyaareene, dadka waxgaradkana ma laayeen oo dheh hadday garab haysan. Marka dulmi garab haysta waa Yuhuudda. Dulmi way dulmi badan yihiin, garab haystaanoo xulufada neeta dhanaa wadato.
Haye.
Badda kuma ciyaareen, barbaarada Haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon baydow gaaraacayn.
Barbaarada ma laayeen. Wallahi ninkaa mar hore runta sheegay.
Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaada jecelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada Urka ku dhexgelaye.
Beema. Waa baal gumaystuhu kala baahsanaantaada jecelo markuu baalka kula hela uurka kuu galaya. Waa run, Yuhuuddan dadka isku dirtaa markaa jabtid oo adi isbaabisida kulaynaya. Hadda dalkeena wax ka socda fiir, wax walboo dalalka Islaamka ka socdo waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa. Markay baaba-aana inta loo imaadaa, marka inta soo hartay madaxa loogu istaagaa.
Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaada jecelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada Ku dhexgelaye.
Beema. Walle Xasan Aadan Samatar 1973-dii ayuu noo sheegay Yuhuud iyo waxay tahay laganaga dhegeysan.
Bushimaha dushoodiyo been weeye nabadiye.
Bushimaha hee iyo muxuu dhahay been wey nabadu. Sax sax, wuxuu ka wadaa qosolkooda iyo heshiiskooda been waayo. Yuhuud balama leh. Waagii Nebi Muuse uu joogo 100 balana Ilaahay uga baxeen. Adoo bini aadana muu Yuhuud ballan kula gelaa?
Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Bushimaha dushoodiyo been weeye Nabadiye.
Been weeye nabadu. Cajiib.
Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye.
Wale mar loo hadlo.
Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.
Dadkii hore ee fanaaniintii hore iyo fanaaniinta waxay kala duwan yihiin. Maanta fanaaniintii hore ujeedaa heesahoodii xigmad ahaan ay maanta usoo baxayaan. Marka fanaaniinta maanta jooga waxaa laga rabaa inay xigmad saan camal ay ku heesaan.
Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana Basar waxuugu sheego ku ballamaadaga.
Afrika oo la hadlaa markaan. Haye. Ku ballama dagaal. Waa 51 sano ka hor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi wax walbuu sheegay, Afrika oo la hadlay, muslimiinta oo la hadlay, wax kastoo ka hadlay. Xigmad waaye waxaan. Xitaa sawirka si fiican fiiri, Xasan Samatar markaan aad u yaraa, isagoo da'daasoo heesaya ka waran oo dhalinyaro ah oo wax gartaa. Haddana qaybta labaad heesta bilaabanaysa marka.
Israa'iil ma boobe, Carabu ma bariisteen, nabad kuma bariisteen.
Israa'iil ma boobeen, Carab uma bareereen, nabad kuma bariisteen hee.
Baydkii Ilaahiyo farxadii rasuulkii waxaan loo banayniyo baqti kuma dhex karin.
Beydka Ilaahay iyo waxaa loo banay bakti kuma dhex kariyeen oo leeyahay. Waa masaajidka Al Aqsa ee iska haystaan, ayaga haysto, qofkii u ogolaada unbaa ku tukan karaa. Marka masaajidkaas waxaa ku yaala gidaar ee ku cibaadaystaan ayaga. Haddii muslimiinta haysan lahaayeen masaajidkaasi, derbigaasi mala ogolaan laheen, baktiga iyo balaayada ay ku karinayaan maysan ku karin laheen. Haye.
Israa'iil ma boobe, Carabu ma bariisteen, nabad kuma bariisteen.
Nabad kuma bariisteen.
Baydkii Ilaahiyo farxadii rasuulkii waxaan loo banayniyo baqti kuma dhex karin.
Wallahi waa runtiis.
Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen.
Kaara kuma burburiyeen hee, mana ku ciyaar lahayn. Haye.
Haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon baydow garaacayn.
Kaare iyo waxba maysan u isticmaali lahayn oo leeyahay haddaysan isticmaalka iyo gumaystaha uu jirin, gumaystahaas oo ka wado Maraykan iyo xulafadeeda. Marka Xasan Aadan Samatar heestiisa maanta Carabta u daaranta. Carabta dhan waxay leeyihiin: "War fanaankan muxuu ahaa? War fanaankan muxuu ahaa? War heystan koor muu qaaday? War anagoo Yuhuud la degan waan gara weyn intaan." Soomaalidu marka fanaaniinteeda hore xigmada ka buuxdo. Halkaas ugu baxayaa. Imika waxay la daawatiin dadka Soomaalida ah oo weli xabadka u garaacanaya Iiraan ayagoo taageersan muuqaalada ugu dambeeya dagaalka ka socdo Bariga Dhexe ku saabsan. Ka dhigtaa qaybta kumatiga muuqaalka xakleen wadaag.
Lafkaa weyn waa ku jibisaa maqli jiri. Israa'iil Iiraan isku garaacday, waa laga aarsaday. Iiraan iyo Falastiin isku qaladibo. Ha ma joogo dad, ma joogaano, naga celiya qaxootiga, dadkan hala badbaadiyo. Maraykanka wuxuu dhahay: "Waxa samaynaysiin ani shaqa makuli, wax maka ogeyn." Ha markii Falastiin la duqeynaayo waxbaa ka og tahay. Ee Israa'iil mala la hadli karaa leedahay. Markii Iiraan oo geedi gaarto waa isbedelay miya? Israa'iil ani mabla soconinba, dantaa waa taqaanaa. Muna Maraykanka adduunkaas maamula alule, ciddaas maamulo male, shaydaan waa dantiis baa yaqaanaa. Dadka ka aamuso waa ku kor soconaa. Dadka wax haleyn kara is og yahay oo xaniga ku tagaa shib anima idinku jirin yaa waxa idinka haleynahay shaq ma kuleeyahay, dadkaa iska celiya kuleeyahay. Israa'iil kalkiina waa qaxan qaxan ka horreeya la adkaystee. Waa in salaama live simal muuqaalka hadduu idin soo gaarsiiyo share gareeya.
Warniyaw, ilaahna baxshooy, safaaradihii ku yiil oo America lahayd gebigood Middle East.
Adkaata xaalku masalna Soomaaliya saacadaha soo socda warbaahinta ishiya adduunkaba ha lagu hayo. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan Casiis oo hadlay wuxuu sheegay hub aan weli dunida lagu arag in dhowaan la tijaabin doono oo weliba Iiraan aarsan doonto. Dhammaan warbaahinta o dhan baa ka qaylinaysa, adduunka oo dhan baa run ahaantii arrintan la yaabay, hubkan cusub oo aan weli dunida lagu arag, kaas oo la yaabo ama laga yaabi doono in uu run ahaantii qaarad to qaarad uu burburiyo ama dhulka la simo. Waxaa la filayaa dadka badanaa ka hadla arrimaha siyaasadda maantana warbaahinta ilaa X-ka kusoo qoraya wax in ay runaantii aada uga cabsi qabaan hubkan cusub, ooba dadka qaar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa qiradaba in meesha laga waaya magaca leh ee xalay Iiraan soo weerartay. Arrinta runaantii way isku cakiran tahay. Madaxweynuhu mar dhaweyd buu hadlay, wasiirka gaashaandhiguna hadalkiisa waad arkaysaan. Ba Ilaahay kheyra ka dhigo. Bal Soomaaliya ee Bariga Dhexe isha lagu hayo. Haddii ay Bariga Dhexe ka dilaacdo, waxay u badan tahay, Ilaahay nooma keene, dagaalka saddexaad inuu bilaabo, sababtoo ah Yurub laftirkeedu difaac ayay kaga jirtaa xagga Ruushka. Xaalku halkaasuu marayaa. Bal video asxaab shargalan salaamiya.
Ha, Israa'iiliyiintu waxay qirteen oo keliya 21 qof inay dhinteen, halka kale waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen macnaha in ay duqeeyeen Musaad, hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Geesta kale inay duqeeyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale goobaha ay u yaalaan hubka kaydka iyo weliba nuclearka. Waxaana ay sheegeen in ay jab ba'an ay gaarsiiyeen. Iiraan ayaa sidaasi sheegatay. 21 qof oo keliya oo dhaawaca ayay iyaguna dhinacooda sheegteen, oo dhinaca rayidka ayaad moodeysaa inay xoogga saareyso warbaahinta Israa'iil iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiintoodu. Waxaana jira kumanaan kun oo qof oo iyagu u hoyanaya caawa dhulka hoostiisa, kuwaasi oo Israa'iiliyiina. Israa'iil dharbaaxadani may farinaynin. Duulimaadyada adduunka way ka wareegeen khadkii ay mari jireen ee Bariga Dhexe. Waxaana jira laba diyaaradood oo keliya oo Beeru iyagu ka degay saacadihii ugu dambeeyey. Waa la joojiyey dhammaan diyaaradihii oo dhan. Xaalku wuxuu marayaa maanta meel aad iyo aada u xun oo ka xun Israa'iil, waana markii ugu horreysay ee dharbaaxadan oo kale ay la kulmaan. Geesta kale Maraykanka ayaa iyaguna diyaaradahoodu ay difaacayeen oo diyaaradahoodu ay qeyb ka ahayeen iyo weliba sidoo kale nidaamka difaacitaanka hawada ee hubabka soo gaaraya amaba blastikada lala dhacayo, hubka loo yaqaano blastikada ayaa lala dhacaya caawa Tel Aviv, oo inay ka caawinayeen Maraykanku. Haddaba hawshu halkaasay maraysaa maanta. Israa'iilna jab ba'an ayaa soo gaadhay, oohinta iyo qayladooda ayaana isqabsatay. Welina waxaa ka dhacaya oo ku dhacaya iyaga gantaalada blastikada ah, siidhiga macnaha hubka amaba gantaalada dhawaqooda sheegana aad ayuu uga yeedhayaa guud ahaanba Tel Aviv. Waxaana ay sheegeen saraakiisha Iiraaniyiintu in meel nabada ay u diidi doonaan Israa'iil oo gacanta ay ku hayn doonto, ay maamuli doonto.
Ale waxay ku maamaadaa soo joog ninka laga waayaa, soo jiifo a laga helaa. Israa'iil dagaal aysan ka fiirsanin iyo attack aysan ka fiirsanin ayay Iiraan ku qaaday, laakiinse maxaa ka raacay? Kabtay maaragtaa ka raacday. Micnaha waa la kala yaacay. War ciidankii xataa waxaa lagu leeyahay goodka hoostooday galeen. Waxaan la yaaba goodkan maxay yihiin? Goodkan soo baaro waxay yihiin, sida yihiin. Waxaaba lagu leeyahay magaalooyinka kor ka dhisan oo kalaaba goodka hoos oga dhisan.
Guryo, hoteelo, maqaayado, dukaamo, wax walbaba goodka hoosada ku yaalaan. Ciidanka macaa goodkay galeen, magaalaka kor waa la cidlayay, markaasaa digada laga dhigay. Kow iyo labana lama joogo. Mar dhow Israa'iil waxay noqon doontaa qaxooti. Adduunkan ay usoo shaqo tegi doontaa, dad qaxooti oo mataqaanaa meel iska dhiibo ayay noqon doonaan. Ninka Donald Trump ahaana waxa uu taagay, aniga maanta dhalashadeedii waay, kuma mashquulsanin dagaal dagaal iyo waxaas. Wax juuqa umuu soo dhehen, hadal xataa umuu soo dhehen. Waagi hore asagaa ilaalin jiray, laakiinse asagana wuxuu ku dhahay dagaal ha galeen, ha qaadin. Wayna qaadeen. Isku halleen ilmaha waxaa la dhahay muxuu ahaaye naaska hooyadoodu ku ciyaaraan, laakiin maalka abood kuma ciyaaraan. Tiyaa ka raacday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kabtee ma aragtaa ka dhacday. War waa idin salaamaya.